Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhaway, aad baa umahadsantay Goobjoog. Anoo magacaygu yahay Qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah qareenkii difaacayey Abwaan Naciime Axmed Ibraahim Naciime Qorane oo 27-kii bishii koowaad ee sanadkan ciidanka sirdoonku ka xidheen madaarka magaalada Hargeysa. Naciime muddo 3 bilood waxay ku xidheen saldhigga dhexe Hargeysa, waxaana xafiiska xeerlaalinta gobolka Maroodijeex uu ku soo oogay bishii labaad dacwad ciqaab ah. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu Naciime Abwaan Qorane ku soo eedeeyey laba qodob oo kale ah: falal lidi ku ah nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland oo qof muwaadin ah ka sameeya dal shisheeye, iyo qodobka labaad ama eedda labaad oo ah anshax darro lagula kaco hay'adaha dowladda oo ama aflagaado ama ceebeyn lagula kaco hay'adaha dowladda kala gedisan. Naciime dacwadeedii maanta ayuu maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay, waxaanay ku xukuntay muddo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah in Naciime maxkamadda ku xukuntay, oo ay kaga xukuntay eedda labaad oo ah xushmad darro inuu qof kula kaco hay'adaha dowladda sida dastuurka, calanka, baarlamaanka ama ciidanka biliiska oo kale. Ka qareen ahaan waxaan aaminsanahay inuu xukunkaasi yahay xukun cadaalad darra oo baalmarsan sharciga iyo cadaaladda ijtimaaciga iyo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka. Waayo Nicimo tacadiyo badan baa ku dhacay oo ugu horeeyo markii koowaad waxaa loo xidhay aragtideeda, iyadoo sharciga caalamiga ee dastuurka Somalilandba ay mamnuucayaan in qof aadama ah loo xidho aragtidiisa. Marka labaad Nicimo waxaa xidhay cid aan lahayn awood xadhig oo ah hay'adda sirdoonka, oo xeerka hay'adda sirdoonka Somaliland wuxuu siinaya inaanay lahayn awood ay dadka ku xidhaan. Waa marka saddexaad Nicimo waxaa lagu soo oogay dacwad siyaasi ah, waxaana ka soo baxay go'aan siyaasi ah. Maxkamadda labada eedood ee Nicimo lagu soo oogay oo nasiib darro aanay xafiiska xeerlaalintu mid ka mid ah maxkamadda ka hor caddayn, weliba si ka fog shaki, ayaa waxay tiri midna waan ku waayey, midna waan ku helay. Marka waxaan qaran ahaan koonsan weyn runtii iyo cabasho weyn ka qabnaa xukunka baadilka ee maanta ku dhacay abwaanad Naciime Axmed Ibraahim Naciime Qorane oo barteeda Facebook qoraal riya oo ay dadka kula wadaagtay maanta loogu xukumay muddo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah. Runtii marka waxaan aaminsanahay inuu yahay dacwad, inay yahay dacwad siyaasiya, isla markaana ay ka dhalatay go'aan siyaasi ah. Ha fikirka ini.